Wasiirka socdaalka iyo badda ee dalka Qatar, Jaasim Al Khaliili, ayaa socdaal ku tegay dalka Suudaan si uu u dhammaystiro heshiis taariikhi ah oo Suudaan kula yeesheen dekadda Sawaakin ee ku taalla badda Cas. Heshiiskan oo ay Qatar ku maalgelinayso lacag dhan 4 bilyan oo dollar, wadahadallo muddo hal sana ah qaatay kadib, labada dowladood waxay isla afgarteen in Suudaan ay qaadato saami dhan 51%, halka Qatar oo 4 bilyan oo dollar maalgelinaysana ay qaadato saami dhan 49%. Heshiiskan ayaa lagu sheegay kii uu qiimaha badnaa ay gasho dowladda Suudaan, waxaana lagu tilmaamay mid guul u ah wadamada Itoobiya, Chad iyo Congo oo aan lahayn bad, islamarkaana si weyn u isticmaali doona dekedan cusub ay maalgelinayso dowladda Qatar. Heshiiskan ayaa ka duwan kan Somaliland ay la gashay dowladda Imaaraadka, kaasi oo Somaliland oo dekeda iska leh la siiyey 30%, halka Itoobiya oo mar dambe kusoo biirtay ayadna ay heshay 19%. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka ayadna ay qaadatay 51%. Heshiiska DP World ee Berbera ayaa la sheegay inuu yahay muddo 30 sano ah, islamarkaana 30kaasi sano ay ku maalgelinayso shirkadda DP World lacag dhan 442 milyan oo dollar, halka dowladda Qatar oo maalgelinaysa dekadda Suudaanna ay ku bixinayso lacag dhan 4 bilyan oo dollar. Heshiisyada labada wadan ee qaniga ah ayaa isku jira cirka iyo dhulka.
Laba su-aaloodoo yaryar markaan ka jawaabo. Number one, dekadda Berbera 40% budgetka Somaliland baa ka soo baxa. Concessionka horeed akhriyaysaan waxaa ku qornaa dekadda Berbera inuu phase one-ku yahay dekedeennaa hore jirta in la hagaajiyo. Caqliga caadiga aba wuxuu ku siinayaa 40% inooga soo baxa budgetka, ilaan ma helo bilateral aid, ma nihin waddan la ictiraafay. Caqliga caadiga ilmaha yar garanaya waxa weeyaan dekadii Berbera ha lagu bilaabo dhisma, ha lagu bilaabo qalab in la keeno, dabeedna dakhligiina inuu ka keenina.
Saamiga sidaa loo kala qaybsanaya waxa weeye Somaliland waxay leedahay 30%, Etoobiya waxay leedahay 19%, DP Worldna waxay leedahay 51%.
Qatar iyo Suudaan waa ay wada maamuli doonaan marsada Suudaan, halka Berbera DP World ay maamuli doonto Somaliland oo iska leh dekedana laga wareejiyey maamulka iyo gacan ku haynta dekeda Berbera. Dagaalka Qatar iyo Imaaraadka ka dhexeeya ayaa durba niyadjab ku riday taageerayaasha xukuumadda Kulmiye oo weli heshiiska DP World lasoo hordhigin baarlamaanka Somaliland, isla markaana heshiiskan caatada ah ku bedeshay xaqulqalin iyo degenaansho qoysaska mas-uuliyiinta lugta ku leh heshiiskan laga siiyey dalka Imaaraadka Carabta. Dooda heshiisyada ay wada galeen dalalka Imaaraadka iyo Somaliland iyo kan ay wada galeen dalalka Suudaan iyo Qatar ayaa xaqiiqo ah inay maalmaha soo socda khalkhal ka dhex abuuri doonaan xukuumadda Muuse Biixi iyo shacabka Somaliland ee yaaban. Cabdicasiis Jaamacige, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.